خاتم الأنبياء والمرسلين. Shirguddoonka xubnaha golaha baarlamanka, mudanayaasha, marti sharafka, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ugu dambeeyaba waa soo koobayaa maantayda. Annaga wasaaradda aan joogo, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, dadkoo dhan siduu yar bay u haysteen inay wax yar tahay oo kooban bay u haysteen. Hase yeeshee waa wasaaradda goor walba joogta, waa wasaaradda 70% dadka xukunta, oo dadka 70% waa dhalinyaro. Sportiskuna wuxuu ahaa wixii aynu carruurteena ku ilaalinaynay, aynu kaga ilaalinaynay fekerka, depressionka. Waxaanu doonaynaa inaanu labadaba xoojinno, waxaanu doonaynaa inaanu kordhinno. Baa qorshaha noogu jirtaa meelaha entertainmentka ku sameeyaan dhallinyaradeennu, sida garoomada kala duwan inaynu u qabanno orodadii. Waxaanu qaban doonaa ciyaaraha gobollada ee kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud, oo marka hore gobol walba iskii loogu qabanayo, si ay jaanis u helaan degmooyinka gobolladuna inay ka qayb galaan, oo halka gobolkuna uu xulkiisa usoo samaysto. Halkaa markaanu ka soo gudubno, waxaanu qabanaynaa tii gobollada dhexdeeda. Waxaanu soo celinaynaa ciyaarihii interscholastic la odhan jiray, dugsiyadu ay wada ciyaari jireen. Haddii aan la idhaahdo, waxaanu kaloo samayn doonaa, iminkana aanu ku jirnaa annagoo iska kaashanayna wasaaradda educationka, inaanu samayno, dib u soo celinno xiisadii dhammaantiin aad soo wada aragteen markaynu ardada ahayn ee la odhan jiray physical education, PE, si ay u helaan firfircooni. Inamadu waxyaaba badan baa iska jira xaafadaha, waxaa lagala imanaya meelaha qaar, depression, wax walba, inay xiisadii sameeyaan PE-da, si ay si wanaagsan iyagoo fresh ugu dhigtaan. Taa waanu galnay. Waxaanu diyaarin doonaa siyaasadda dhalinyarada iyo siyaasadda ciyaaraha. Waxaanu kaloo qaban doonaa, idinkana doonayna cid walba nagala shaqayso, waalid iyo baarlaman iyo qof walba, sidaynu ugu tabci lahayn dhallinyaradeena. Waxaanu xooga saari doonaa inaan u samayno youth centers ay isku yimaadaan, iyagoo isku aqoon odayaasha ku sameeyaan, iskuna wacyigeliyaan. Waxaanu samayn doonaa wacyigelin joogta oo xagga diinta, xagga educationka in lagu dhiirigeliyo, in sportiska lagu dhiirigeliyo, si loola dagaalamo tahriibta, rabshadaha violenceka dee dhalinyaradu ay samayso iyo balwadaha. Waa inaan carruurteena ku dadaalo weeyaan siyaasadayadu. Cid walbana waa la kaashanaynaa. Nasiib wanaag, xagga anigu dowladdan aan ka tirsanahay waxaa la geliyay first priority, meel wanaagsan baa la keenay wasaaradda. Waxaanu inagu qabsan karnay waa taqaanaa, oo dhaqaalaheenu halkan soo maraa, idinkaa u baasgareyn miisaaniyaduna waa ogtihiin. Albaab walboo kalena inaan u garaacno waanu diyaar u nahay. Shalayba waxaan ka imaan gudda Laascaanood, waanu soo furnay garoonkii wada arkayseen, aniga ninka ciyaartooyga ahaa Cabdi Bile Cabdi. Marka annaga waxa weeyaan qorshaha iyagu inaan dhalinyaradu aanay sidan ahaan. Waxaanu kaloo samayn doonaa inaanu barno xirfado lagu shaqaysto. Ma aha shaqadii, laakiin waa xirfadii lagu shaqaysano. Qofku markuu xirfadda helo, shaqo waayi maayo. Halkaas waxaa iga soo eegayaa classmatekeygii Naasir Xaaji Cali Shire. Halkan waagii aan anagu iskuullada ka baxnay, waxaa la waxay technicalka ahaa cid shaqa laguma jirin, secondary-ga shaqada. Sidaa aawadeed waxaan ku dadaali doonaa inaan xirfad barro dhalinyarada.
Dabaasha baad ilowday.